Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaam jirayba waa salaamaya. Ascad Allah awqaatakum. Waxaan dhegeystay odayaal maamadasito oo salaadiin iyo boqorro iyo magacyada cumaamadaha ka hadlay Hargeysa, ka hadlayana qadiyadoodu tahay Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo waxaa ka dhacaya Jedda. Nimayo heedhaha, waxaad heeska qaadi jirtay Magool baa waxay tahay sidan waanu naqaanaa, sidanna waanu naqaanaa, hadday gacantu sidan tahay sin bay cidhib ku leedahay. Odayaashaasi waxbay sheegayaan waana shareerayaan, mar qura runta ku dhufan maayaan, barteeda dhigi maayaan, gardarrada ciddalana ma sheegayaan, waa dul marayaanoo reer Ceelaf Weyno, reer caynkana waa ceebaysantihiin, intaasaa laydin dhaariyey, intaasaa wajaad laydinku war heedhaha, qulul xaqu low kaana mur baa la yidhi. Ilaahay runta sheeg hadduu mur ka qadhaadh yahay. Yaa weligiin iyo allihiin runta sheegi maysan, waa dul meeraysanaysaan, ila meerayso gardarrada way weeraraysaan, waa caynkan intaasoo jeer baa yaa jabiyey. Maxaa runta ugu sheegi oday? 8 jeer weeye, ma beentay baa ninka igu haysto soo samee. 8 jeer baa lagu dhaariyey, weliba markii mar ka dambeysay masaajid lagu dhaariyey. Markii ugu dambeysay wati lalahaa ciidamaa la qaramaynaya iyo waxyaaba caynkaasa la isu dhaarinayay. Tii ka horreysay masaajid baa lagu dhaariyey ee la jebiyey. 8 jeer bay ahayd inta la dhaariyey, 8da jeerba waxaa jebisay Biciida. Bal qofka ila been baa tahayoo sheegaysaayo soo sheeg marka ay jebisay Sacad Yuunis. Maxaa u shareeraysaa inay runta u sheegi weydan odhan weydan waa reer yahow idinka weeye dhibaatadu? Xaqiiqdiina waad idiin hayaa. $300,000 buu geeyen Shaaxima geeyey oo inama yaryar siiyey. Suldaan Dubadna waa ka sheegaya, haddaba waan idiin sheegayaa, oo inama yaryar siiyey waa xaqiiq, oo uu yidhi colaad ku dhufta bartaa. Tiknikadii lalahaa waxbaa lagu qarameynayaa ee la siiyey bay la galeen, inkastoo Ilaahay markii dambe ayakii ciidankii isku burburiyey. Wax gaara uma haysto anigu, laakiin waxaan sheegayaa nimankan cumaamadaas intee halkan ka hadlaayay, ama waa la muuqdaa ama waxba lama shareero. Haddii ay idinku laftiinu daacad ka tihiin oo Ilaahay ka baqaysaan oo cumaamadda aad sidataan ay tii xaqa ahayd tahay, yaa maxaa runta ugu dhufan weydeene odhan weydeen? Bal waa kee inta halkaa fadhida suldaan sheeganaysaa cumaamadaa sheegaysow, waa bal mar qura ii jawaaba anigoo waxaad tidhaahaan markaasaa Sacad Yoonis jebiyey. 8dii jeerba Biciidaa jebisay. Anuu Biciida wax gaara uma haysta, laakiin way khaldan yihin, runtaana loo sheegaya. Ilaahay bay dilaya, bay kaa dilaya. Nina aniga waxbay siin maayo, nina waxba kama rabo, walaa Sacad Yoonis baan wax ka rabin, walaa kuwan kalaana wax ka rabin Biciidada, walaa reer kalaana wax ka rabin. Qul runta sheega, ha ku meeraysanino reer Ceelaf Weynow, waa reer Ceel Afweyn kala saara. Markaad khalad kale qofka khalad kale khaladkiisa u sheega. Maxaa u simaysaan oo odhanaysaan reer Ceelaf Weynow waa caynkan, waa ceebaysantihiin, intaasaa la isugu ken yimi inteer baa? Bal waxaa ku rafanaysaane idinka laftiina balaaye iyo qurun wada ma sheegaysaan. Meesha beriisuba isugu timaadaan iyo waxoogaa yaroo ku cuncuntaan iyo cumaamadda iyo yaa madax muuqda iyo mijo qarsoon. Haddaad daacad ka tihiin oo Ilaahay ka baqaysaan oo hor Ilaahay u hadlaysaan, xaqiiqda waa og tihiin. 8dii jeer ee la heshiisiiyeyba ee laysu dhaartayba yaa kitaabka jebiyey? Yaa dee dictionary baa lagu dhaariyaa baan u malaynayaa. Dictionary iyo kitaab baa lagu dhaariyaa, kalo wax kalaa lagu dhaariyaa, buugaag baa lagu dhaariyaa, cadcad baa ku dhaarisaa baan umalaynaya. Waxaan kitaab sidana lama arage. Haddaan sacabka haddaan xeeladu ku jirin baa la yidhi, sacabka haddaan xeeladu ku jirin maxaa maalin weyntaa loo garaaci waaye habeenkii loo garaaca?
Xeelad baa ku jirta. Waxa weeyaan, maalintii haddii la garaaco sacabka oo ciyaar Soomaalida la bilaabo, inanka iyo inanta halkaa wada taagan baa la arkaya, la odhanaya ina hebel ba ina hebel la taagnay, laakiin habeenkii la arki maayo. Waxaa meesha ku jira waa intaa. Waxbaa qarinaysaan, runtana sheegi maysaan. Xeelad baa ku jirta, ma sheegaysaan. Geeye Shaaximadiya baa ka dambeeya, waa kaa 300,000 ee $300,000 buu qaybiyey inama yaroo dhan weligoodba lacag arag. Yah, waa dhab, been maaha, oo wallaahi o bilaahi o tallaahi ah. Runtaan idiin sheegay, waa xaqiiqdii, xaqiiqdii baanu haynaa. Haddii waan idiin sheegayaa, maxaa ugu meereysanaysaan? Yaa jabiye oo odhan wadeen oo mid qura laydinka waayay yidhaa wixiina halkaa fadhiyo oo dhan waar dee ma sinna ee yaa jabiyey 8da biloodba yaa ka baqanaysaan? Ma nin kale ka xadhig xidhanaysaan soo maaha? Iyo midaa halkan ka baqanaysaan iyo caynkan weeye iyo ree hebel baa hoosta ku haystaa. Yaa waar ilaahayna intaa ka baqdaan ama cumaamadahan iska dhigaan, dadka runta u kala sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaami jiray.